Waxaan dareemay maanta ciddi idil Maxamed iyo Maxamuud meeshay joogaanba waad imaadeen, xilkaad mar ii dhiibteen, haddana waxaad haddeen waa kuu cusboonaysiinay. Anigana haddaan xildhibaankiina ahay, codkaas iyo xilkaad ii dhiibteen iyo cusboonashada weyseen aad iyo aad aan u farxay, waana inka qaaday. Waa arrin aan tolka beesha Jibraa'iil aan ka sugaay, beesha Dagoodina insha Allah biidnillahi kariim ayagana waa ka sugaa, Soomaalida kale aan madax u nahnay ayagana waa ka sugaa. Laakiin saldhigeennii oo beesha Jibraa'iil maanta saad u soo baxdeen, Maxamed iyo Maxamuud, ugaasiinta idil oo beesha Jibraa'iil wax ka maqan ma jiro, odayaasha wax ka maqan ma jiro, madaxda wax ka maqan ma jiro. Waxaana maanta insha Allah oo asagana Nairobi nooga imaaday oo nala joogo oo 30 sano naga maqnaay, Ambassador Bishaar, asagana aad u mahadsan yahay, waana la fadhiyaa. Chairmanka Jibraa'iil oo nationalka ah waa qatiin, waa Xaaji Cumar, asagana waana la fadhiyaa. Dhalinyartii professionalska Jibraa'iil ayagana waana la fadhiyaan. Annagana wixii naga maqan waa raadinaynaa, saas kuma dhaafayno. Qofka haddaa damaca soo galay waa walaalkeen, waa u tegaynaa, waa raadinaynaa, Jibraa'iilnimaan ugu tegaynaa, waana keenaynaa. Taasna waxaa waaye waa ballan aan ka qaadayn. Qof aan ka maaramna ma leh, laakiin insha Allah biidnillahi kariim idinkana waa noo soo ducaynaysiin, idinkana waa raadinaysiin, annagana waa raadinaynaa si ay nagu soo darsamaan oo meeshii tolkaad u badan yahay. Maanta meesha waxaa jooga 99 Jibraa'iil, meesha waa ku dhan yahay. Ogaansiintu waa joogaan, tolkana waa joogaa. Xilkaad hadda igu wareejiseen 5 sanaan soo dhammaynay, shanta hadda ay dhammaanaysaa. Waa og tihiin shantaas hal sanii bar waxaan u joognay kotini, soo saas ma mis ma ogidin? Hal sanii bar waxaan ku jirnay kotini. Kotiniga waa naga dhammaaday, shaqaan bilaabnay. Hadda wixii dhul ka socda kulli waa tillaabo yaraan qaadnay. Waxaan ballan qaadaynaa shantan dambe soo socoto insha Allah tallaabadayna inaan ballaarinayna meelihii qabye ah, dadkii waxaan helin, dadkii la iloobay, ayagaa first line soo gala insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin u muhiimku waxaa waaye waa midnimada Jibraa'iil.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad Ilaahay noo barakeeya oo mid dalka iyo dadka iyo jiiraanka anfaca inaad Ilaahay ka dhiga. Markaan annaga warkayna waa intaas. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Dagoodiye intiisa kale iyo Soomaali inteedii kale inay nala dhisaan insha Allah, nala soo dhoweeyaan. Wajazaakum Allahu khayr.
Magacayga waa Cabdulaahi Suleymaan oo loo garan og yahay Cabdulaahi Ganey. Waxaa waaya oo oday warkiisa la maqlaa odayaha Jibraa'iilna ka mid ah. Cidda Jibraa'iil Maxamed iyo Maxamuud marka waxaan fadhiisanay hoolkii waxaa waaye Alhidaaya Raamo dhexdeeda ku yeelay ayaan fadhiisanay. Waxaan u fadhiisanay arrintii 2022 candidatekii waxaa waaye Jibraa'iil inaan ku heshiina. Waan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay Mheshimiwa Meja Bashiir oo shanta hore waxaa waaye asaga MP noo ahaay inaan waxaa waaye inaan noo tartamo ayaan ku heshiinay. Arrimo jiray sababtood, wixis qabtay sababtood, nabadgelyadii dadka walaalintii asoon lagu sheegin qabyaalad, horumad keenay, fidna aan lagu sheegin arrin sababtay haddaan miisaanay. Waxaan ka codsanaynaa talki kala inay waxaa waaye ay nala soo dhisaan.
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magaciidu waxaa la yidhaha Xaaji Cabdaan Macalin Jimcaale. Anigoo markaa waxaan ku ilaaha mahadsan, waxaan ku mahadsan nifaaska waqtiga aadna siisay. Anigoo ku hadla afkii beeshii Jibraa'iil oo macnaha meeshaan maanta ku kulantay, macnaha sababta aan u kulannayna aan ahayn inaan macnaha 5tan sano oo horteenna ah aan soo qaadnay MP-ga cidda mathali lahaay oo u taagan ayaan iskugu nimid. Waxaan soo qaadnay ninka la yidhaahaa Miija Bashiir, annagoo shantii horena soo dhisnay, 2017kii soo dhisnay, hataana haddii Ilaahay yidhaahaa 202 inaan ugu darna ayaan rabnaa. Waanu isku soo raacnay, beeshana waa ku faataxa maratay 100% iday wax dhan ka ah ay jirin ayaan isku soo raacnay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aniga waxaa lay dhahaa Isaaq Qaasim Geedi. Waxaan ahay beeshii Cabdicali oo curudkii ayaan ahay. Meeshaan maanta waxaan ku soo qaadnay Meeja Bashiir. Ilaahay cidda kii barakeeysan Allaha ugu dhiga, kii wax u qabta Allaha ka yeela. Haddaan ka horeba wax waa qabtay. Qofkoo bini'aadan hoos Ilaahay abuur ummad dhammaala ma deeqa, laakiin sidii haddaan aan ognahay dhulku waxaa isku anfacay horta biyo, nafta biyo, nolosha caana la dhahay. Biyaba haddaad nagu anfacay waana anfacay. Ilaahay ha barakeeye.